Kusoo dhawaada daawadayaal warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon dadkii ka barakacay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Beledweyne oo haatan xaalad adag ku wajahaya duleedka magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo ka qayb galay dhaarinta xeer ilaaliyaal cusub. Kulamo looga arriminaya dhismaha maamul goboleed cusub oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Muuse Bixi oo ka qayb galay shirka golaha fulinta ee Kulmiyo. Dibaddan waxaad ku daawo doontoon daawadayaal Tigreeg ah oo lagu eedeeyey in ay qeyb ka yihiin dagaalka sokeeye ee ka socda Suudaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaad soo daawateen qodobadii kooban, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo dhammaystiran. Anigoo Sahre Gabra ayaa idiin saambaqaadaya, hase ahaatee aan ku bilaabo. Dadkii ka barakacay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Beledweyne ayaa haatan xaalad nolol adag ku wajahaya duleedka magaalada Beledweyne, sida warkaan inooga dhamaystiraya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Xaalado dhinaca nolosha ah ayay wajahayaan boqolaal qoys oo magaalada Beledweyne uga barakacay daadadkii magaalada kusoo rogmaday 3dii bishaan aynu ku guda jirno. Dadkani ayaa deegaansaday deegaanada Ceel Jaalle iyo Faarac Caafi ee duleedka magaalada. Qoysaska qaar ayaa ka barakacay iyaga oo weli guryahooda biyo aysan soo gelin, cabsi ay ka qabaan fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle maadaama roobab culus ay da'een. Daadadka ayaa qaaday inta badan alaabtii u taalay dadka danyarta, waxaana roobabku uu gaarsiiyey khasaare xoog leh.
Habeen madow biyo ayna soo galeen, waadiyaal ayna soo galeen. Waadiyaashii habeenkii oo dhan way nagu socdeen, sariiraan ka saarneen. Ka dambe waaga markaas baryi subaxii maxay aheeday hay'adaha samafalka gargaaraha ay noo imaadeen. Ka dambe waxaa naloo yidhi manalii bixiya amase meeshiina ku jiraysiin? Analoo bixi waa habeenkii aanba silaxnoon jiifaninbo. Ka dambe sidii maxay ahayd baabuurana loogu keenay, analoo soo bixiyo, bannaankaa naloo keenay. Mara ma wadano, waal ma wadano. Aniga haddaad ii jeeddo waxaan la soo baxay halkaas baafiya, halka digsiya, halka jalamad oo dabka agtiisa yaalla iyo labada jirgaan oo gaari kusoo daba xirtay. Sariir adhihin habeenkii roobkaas da'ayayba muudeenba ayaka aan saarnin. Sariir adhihin waxa adhihin wax aan la soo baxnay ma loon bannaanka la imaanay. Halka xijaaban wato iyo maxay ahaydee kista yaroo hadda dabka aan ku shidanayno, halka waaloon wax ku cunayno besaan la soo baxnaan gaari muslimeed weliba soo saarta. Aniga haddaad ii jeedo.
Nahay barakacaan nahay, barakac biyihii webiga oyna soo gaarin. Xareeddii kaliix ay madaxa naga gashay, xareeddii basaan gurigayga aaga soo barakacay aniga oo maxaan kuu sheegay waxba aan isla wadanin oo xareed waadi isugu soo rogay oo waadigii waxaan kuu sheegay alaabta dhanaas iga qaaday oo naftadayda iyo Allah lugaa liiga hayaa naaga soo baxay.
Kaamka Harqowba baan ka soo barakacay oo xareed iga soo biyo baxis, iga soo barakacisi oo biyaha xareedda ay soo galeen oo guryihii un ku jirna xareeddii laga garan waay ay laqeen. Guri la laqay wax ma ka soo bixin kartaa? Marka walaalihiyo, maxaan niga rabnaa gargaar xoogle. Waa baahannahay, waa dhibaataysannahay, waa rafaadsannahay. Waxaan rabnaa biyahaas noola shubohan, wixii un ku shubin lahaan aan rabnaa, un ku cunin lahaan. Bacyaal waa rabnaa, hunguri waa rabnaa. Waa u jeedaa in hataa xijaabka hataa erga unku soo qaatay, xijaabka waa iga raaci. Waxaan islahaa ma leh alaab aba sheegin. Ilaahow ilmahaasu noo bixin lehen markay hareen.
Dadka barakacayaasha ah ayaa sheegay in dhibaatada ugu daran ee xilligaani haysato ay tahay dhinaca biyaha ah, maadaama deegaanku uusan lahayn ceel biyood.
Biyaan u baahannahay, waxaan u baahannahay caafimaadaan u baahannahay, waxaan u baahannahay wax la cunaan u baahannahay. Meel yaroo maaragtay aan degaan ahayn, meel aan wax la dega lahayn oo laamanaha la iska hor keeno, wax lagu cunana aan lahaynin, wax lagu cabana aan lahaynin, caafimaadna aan lahayn, shuban biyooda iska jiro. Biyo webiyaa naloo soo daldalaa, biyo webina waa iska ogtihiinoo waa iska maaragtay caafimaad darro. Waxaan ka rabnaa maamulka inay wax noo qabtaan, waxaan ka rabnaa hay'adaha inay waxaan cabnana ha noo keena, biyaha noo keena. Horta biyaha kow noogu daran, kow biyaha noogu, wax lagu weyse qaataa la waayey, wax lagu qabsadaa waa shaah, wax lagu karsadaa la waayey. Maamulku biyaha noola soo degdegaano, musqulahana ha noola soo degdegaano.
Ilaa shalay ilaa xalay biyo cabaan waaye, waxay cabaanay waayeen. Ee musqul la gala male, biyo la cabo male. Ee magaalada Beledweyne dadna taagow ka degan yahay, dadna wuxuu ka degan yahay meelo oo godada, dadkii godadka ku tiimbo iyo keliga u dhawaayaan nahay oo kaamkaas ka tirsanaay. Waxaan haysano male, biyo male.
Qoysaska qaar ayaa awoodi waayay in ay dabka shitaan, waxaana dadka barakacayaasha ah iska aruuriyaan raashiin ay dadkaasi dabka ay ku shitaan dadkooda daran.
Badar cunana Ilaah buu qabaa. Dad qada qaxootiga waa ku jiraan. Hadda nina shalay ilmihii ka baaba'ayana gabadhan deriskayga ay shalay ay u gelisay badar. Walax cawo qof kugu bareeyeyna haddaa sahay ma u noqonayse. Ummaddan dad badanaa isku dhex dhama, dadku waa isdhaamaa, dadaa ba'ow haay meesha ku bi'i haay.
Dadka barakaca ayaa waxay cod dheer ku dalbadeen in gurmad degdeg ah lala soo gaaro.
Roobku ay ka galaan ma haystaan, waa dadka bannaanka iska fadhiya, guryo ma qabaan. Hore marka caalamka waxaan codsanaynaa, Ilaahay baa weyn, insha Allah ina gargaar degdega dadka in lala soo gaaro, xagga guryaha, xagga suulooyinka, xagga cuntada, xagga daryeelka kaleento, nadaafadda. Haddee wax waliba marka ina qofka laga caawin baa wanaagiya. Hay'adahana laga codsanaya, Ilaahay baa weyn, ina dadka caalamka inay dadkan gargaar degdeg la soo gaar ayaan u baahnay, insha Allah. Duulahi karaan roob baa dilaya.
Marka waxaan leeyahay maamulka iyo hay'adaha gobolka Hiiraan ha ka soo gaaraan ummaddan bannaanka daadsan. Hadda laba hay'adaa timid, musqulaha qodaynaahay dhaheen, musqulihiina waa laga gadoomay. Wax lagu arkay aniga ma garanayo, ma sheegi karo. Marka waxaan leeyahay musqul iyo biyo waa nolosha ugu horreyso.
Waxaan ka rabnaa maamulka inay wax noo qabtaan, waxaan ka rabnaa hay'adaha inay wax noo qabtaan, wax kasta oo wax qabto oo ama muslina ama islaama ama maxay tahay hay'ada inay wax noo qabataan ka rabnaa. Meeshaasaan abixannahay, meeshaasaa qof walbaaba waxay wax ku dhisatana la'dahay, meelay gashana la'dahay, teendhe ay wax saarato ay meel saaratana la'dahay. Marka maxay tahay annagoo ah kaamka Dhagaxya Weyn, ummadda xataa maxay tahay DRC u timid ay wax u qortay kama mid nihin.
Laakiin waxaana haysanin hoy fiican ma haysano. Qof walbo afar geedaas madaxa iisa suraas bac saartay aan ku jirnaa, uraxdaan ogaanta korkaa inay ku socotaa. Marka waxaan rabnaa sida dhuqsiyaha badan sideeda bannaanba magaalada Beledweyne waxay noqotay doolo inaan helno dib u dejinno, maxay aheeday, gargaaro caafimaad.
Waxay u baahan yihiin dadkan sida ugu dhaqsida badan in gargaar degdeg lala soo gaaro. Waxa weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa bixiyo, ka soo qaadka Ilaahay baa iska leh, balse sida annahay haddii ummadda Soomaaliyeed annahay muslimiinta in ay sida ugu dhaqsida badan gobolka Hiiraan waa bara kacay, daadu biyomareen ay noqdeen, waa dhul haddii Ilaahay kuu diin deegaankaysa aas yahay sanadkiiba.
Maamulka gobolka, kan degmada iyo hay'adaha samafalka ilaa iyo hadda maysan sameynin wax gurmad degdeg ah oo loo sameeyo dadkan ka barakacay daadadkii ku soo rogmaday magaalada Beledweyne, islamarkaana deegaansaday duleedka magaalada.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Bixi ayaa ka qayb galay shirka golaha fulinta ee Kulmiye. Sida warkaan inooga dhamaystiraya Cabdiqani Cusuble.
Madaxweynaha Somaliland ahna murashaxa jagada madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka qayb galay shirka guddiga fulinta ee xisbiga oo maanta ka qabsoomay xarunta guud ee xisbiga uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa ee maamulka Somaliland. Ugu horeyn waxaa shirka madaxweynaha halkaasi ku soo dhaweeyay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo xubnaha hoggaanka ee xisbiga oo xarunta ku sugnaa, isagoona ka warbixiyay howlaha xisbiga iyo sida uu ugu howlan yahay isu diyaarinta howlaha doorashooyinka maamulka Somaliland.
Aad iyo aad baan u faraxsanay maanta in golihii fulinta ee xisbiga Kulmiye halkan badankiisii joogo. Shirkeenu maanta wuxuu ku saabsanaa u diyaargarowga doorashooyinka xisbi ahaan. Ra'yiyaal badan oo wax ku ool ah oo danta qaranka ah oo danta xisbiga ah oo talabashaha doorashadana waynu ka doodnay. Waktigan imika aynu ku jiraa waa wakti doorasho. Madaxweynuhu laba koofiyad buu xidhan yaho, tii qarankana waa xidhnahay, dee tii xisbigana waa xidhnahay. Iminka ta loo badanayo waa tii howlgalka xisbiga. Habluhu intii horena way soo halgameen, ragga canaanta badan ku dhici doontaa. Maanta cidi inoo maqna. Shirarkana sidaa uu sheegay guddoomiyuhu waa joogto.
Waa wadaynaa, waa ka soo qayb galaynaa, guddiyaa la samayn doonaa ilaa heer degmo ah. Hawshaasaa inoo bilaabantay, xoogguna wuxuu isugu imanaya halkan. Kalsooni badanna waa qabnaa xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba. Dalkeenu doorashooyinkaa maanta u galayo saddex qodob weeye shacabka iyo axsaabtu inay isla fahmaan oynu ku galno. Ka koowaad waa nabadgelyada oynu gacmaha isugu geyno gudaheenna iyo cadowga ku tashanaya inaynaan doorashada hirgelinba. Kuwaana waa toogahaynaynaa, horena waa ugu toogahaynay, cadowgana ka warwari mayno inaynu daafacayno. Nabadda waxaa ku xiga qaabka uu qaranku u galayo doorashada. Doorashooyinka waynu soo aragnay, waa iska xanuun badan, xumad bay leedahay, laakiin waxaynu ku talagelaynaa inaynu in badan ka ilaalino xasarad iyo caadifad gaadhsiisa in doorashadu dhexdeeda ay khilaaf badan keento, ay ummadda khilaaf keento. Shacbigu wuu codaynaya, nin walba ninku doonaya waa codayn doonaa, laakiin waxaa laga midaysan yahay doorashadu yaana khilaaf noo keenin, dadkana yaan la gelin xamaasad, caadifad dhinacay doonto haatee, inaan dadka caadifadooda nin kursi doonaya aanu meel daran ka tuurin oo laga soo qaban kari waayo. Ta saddexaad waxa weeye doorashadu dhaqaalo badan badan bay u bahantay. Lacag 18 milyan kor u dhaafsan baa laga rabaa dowladdu si ay u hirgeliso doorashada iyadoo xaaladaas jiraan. Waxaa dheer xisbiyadu dhaqaalahay u baahan doonaan iyo ururada, waa dhaqaale ku culus qaranka oo dhan. Nasiib wanaag intay nolosha xisbiyada la sharaxana madaxweynayaashu sharaxan yihiin waa qolo aynu hore wada ciyaarayno aada soo naqaano. Tiim cusub oo talow maxaa yeelayaa ma aha. Waxay ila tahay inaguma cusbo, dadkuna waa isgaranayaan, murashaxiintuna waa isgaranayaan, xisbiyaduna waa isgaranayaan. Mas-uuliyadda badan iyagay saarantay. Intii doorashadii 17kii ka dambeysay si dalka waxu dhaceen, waxaan isleeyahay shacbigu qof wal iyo xisbi waliba sidii u dhaqmay iyagaa xukumi doona. Ha ninkii u xiiray iyo ninkii u hoolhoolay, ninkii hagardaamayey iyo ninkii u hagar baxay, shacabkaa qiimayn doona. Kulmiye wuxuu ku kalsoon yahay intii uu hayay xukunka oo laga soo bilaabo 2010kii ilaa maanta inuu si
Kulan looga arinsanaya dhismaha maamul goboleed cusub ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdixakiin Xasan Cali ayaa inoo dhamaystiraya warkaan.
Kulan hordhac u ah maamul lagu magac daray Doy Shabeelle oo ay iskugu yimaadeen beelaha ku midaysan maamulkaasi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kulankani ka soo qayb galay ayaana madasha ka hadalay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ya aisheeni mirflu sheeni lafta galeen wala jeen diyo say maalin walba adi ma bagin jiradi u shaqdis me mirfle mirf goraw dhammaana ka sameeyeen dadka la leeyahay mirfle dhammaana ka sameeyeen, hataa in xildhibaanada Digil iyo Mirifle oo la dhiimaya inaan ka basada rabe wana wala bas wana basadiba kistiini roogtina kis oo hawlin sheenay oo barsaambul eh oo walba antaraani. Marka hase aatee waan isin sheegaya isin inaas dhimataan walsiin roo male, dhimasho wal karoo male ta mal nolosha oo kale waa ii dhaanta inaan dhimado. Marka hase aatee nabad tutu nabad madato waxaa la leeyahay xaq laaban xoolo kumiyo magadan lay ani leh way tiraas male abo oo qaad ninka oo burina macnaa wal socdaa ma eh ka noogni uni waa lakin shana gole hadda gudoomiye barsaambul eh, xildhibaan barsaambul eh, lakin shani hadis qaylis waa iska leeyaa fiiriyaan markii telefoon markuu qabadaw marka ka wareer uni ko dheh gumeysi Talyaani uni ronay tenka ay tenka macnaa waas ay wax toosan mas ay, laakiin hadda nin gibilka eh macnaa gumaysto hayo waye uni ma rabno Digil hadin ana aan dhimano aan baabaan dhulkaana wal dhiyi dadkaana wal dili wani gumaysidoo haye dad wal ninshana shisheeye eh.
Maanta shirkan meeshaan iskugu imaanay waa aya ka tashi ee maxaan ku yiraahdaa guud ahaan maaragtay ee deegaanada ee degta ee Digil. Marka saas darteedna waxaan idin sheegayaa in aan noqono dad Mar walba oo ka shaqeeya danahoodii iyo aayahooda mar walba ka hadli kara inaan noqono dad maskaxdii iyo caqligii inaan xur ka noqono oon u baahano xilli kasto in deegaanadeena aan ka hadalno, aan ma aragtay dadkeenana wacyigelino, aan u sheegno in ay leeyihiin deegaano oo ma aragtay Ilaahay subxaana watacaala ku maneystay. Inaad ka qayb qaadatid ama af ahaan ugu qayb qaadatid amba kulan haddaad joogtid inaadan wax kale ku marmarsiyoonin, aad imaatid waxay kugu noqonaysaa waajib. Haddaa imaaweysadna hadhoodi beri ka maalin Digil baan ahay micnaha afka aad ka sheegatid waxba ma samaynayso. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu maskaxdiisana xur tahay, ee caqligiisana xur yahay, jir ahaan xur yahay, Ilaahay subxaana watacaala xur kaa dhigay. Xadiiska Nebiga salawaatu ullahi wasalaam wuxuu leeyahay maxaanku man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Xadiiskaas micnaha intuu ka maray, yacni qof gurigiisa looga imaaday, Nebi Allow haddaan dilo ka waran? Haddaad dishid naaruu galayaa, hadduu dilo ka waran? Jannaad galaysaa, liannahu gurigaagu kugu imaaday. Marka xadiiskaas way ilaaweene rag adeeradeeda ah oo maxaan ku yidhahdaa ani maanta yani isoo sukeeyaan jirata oo Digilka ah.
Shabeelle State aan dhidibada u aasno dadka Dooy Shabeelle State, Dooy Shabeelle State inaan dhidibada u aasno, dadkeena ay ku raaxaystaan, madaxweyne in loo sameeyo. Dastuurkii aan qornay waa noo diyaar, ee calankii aan samaynay waa noo diyaar. Keliya waxaa loo dhiman laba qodob. Qodobka ugu horeeya oo ku dhawaaqista iyo meeshii saldhig looga dhigi lahaa inaan ku dhawaaqno. Ciidamadana waa diyaarsan yihiin, meel kasta degmo walba ciidamada waa ka diyaarsan yihiin. Baraa way ka diyaarsan yihiin, Diinsoor ay ka diyaarsan yihiin, Qoryooley ay ka diyaarsan yihiin, Wanlaweyn ay ka diyaarsan yihiin, Afgooye ay ka diyaarsan yihiin. Taageerayna marka ugu horreyso shirkii lagu qabtay Nairobi, hotel Nairobi ku yaala lagu qabtay Dooy Shabeelle State as-aaskiisii iyo dhidibaha looga aasay magaalada Nairobi. Maalintii labaad ayay tahay maanta inaan magaalada Xamar in macnaha aan shirkii aan ku qabanno, kii anagoo ayidayna raadkiisa raacayna. Waxaan leenahay Digilow, meel kastoo adiga aad joogtid xurnimo kaagama sokayso, calinkaas kaagama sokayso. Wax xurnimo la yidhahda calankaas Digil uguma sokayso. Waxaan aragnay dhibaatadii dhacday Carta ilaa yoomana haadaa, waxa dhacayaan ognahay. Cartaan joognay, Ceelooladaan joognay, wax soo dowlad la soo dhisayaan joognay. Waxaan ogaanay in annaga reer Digil haddaan nahay, meel kasta aan joogno, ama Dooy aan joogno ama Shabeellada Hoose aan joogno, dulmiga nala nagu dhacay waa wax annaga aan isku ridnay. Saldhigga Xamara laga dhigi doonaa caasimadda Soomaaliya, cidna loogama baqayo. Caasimad Soomaaliya waaye, madaxweynihii Soomaaliya fadhiya, cid looga gabanayna ma jirto. Walaalaheena reer Mirifle Soomaalida ay noola mid yihiin, wax gooni oo maanta isku nahay ma jirto, sababtoo ah xuquuqdii aan wada samaysanay, aan isku darsanay ayay qaateen. Maadaama xuquuqdii ay aan isku darsanay ayaga ay qaateen, wax aan u haysana wixii cafallaahu camaa salaf.
Meyd maa dambooy waldhihi maanta dhul Digil as dagaalka abaabulu haytaan, horna anka abaabusheen. Tii Daafeed ka dhihin isi shaqka lahayteen, tii Baraaw ka dhihin isi shaqka lahayteen, laakiin tan hadda Afgooyska soo wadaan siin faangni. Dhul oo qarniyaal qarniyaal sana oo geladii lata oo wal sal aan lahayn iska soo xukunteen, nin oo uluma ah, masaajid mu'adamka ah, qadhiibka ah, inaad soo hirtaan saldhigga sheentaan abaabulkaas. Taas waxaana aragaya kicin kicin la aan ka talagali in oo lakakiyo geladii dhib laka rido. Taas ani Hawiye hataa ma iweelna Mirifle taw adi iweeshati. Saas anka shala salaamagna hibnaagaa hayso hibna makiinka baahani ani ismaamule. Hadda wixii gadambooyo diyaar anag aya. Haddii geeri adina diyaar ataa geeri diyaar ankiila aya. Baraawo dhibka adii jeysati, tan Daafeed Wallaweyn dhibka adii jeysati, adii awaawishi, tan Qoryooley adii awaawishi, Mirifle adi ata adii ka damboyta, tan Diinsoor adii ka damboyta. Dhul Digil siiska baabi'iso waxbaa xukun oo shala qeebi waaye. Taas raali makiinka naqdaa, walaalimana malka nagada koro. Tan anka damboyta Afgooye waaye. Kicinkii kiila fahamni makiin socdaaso xukunkaana Hadda wixii ka dambooyo una qorshe gooni lana. Haddii rabno hataa haweenka darsamaane intii adi fashi. Waxaa wahay nin tag mal dhaha walii war iska tabo tusay ninka waa yeelka eh. Waxaa war tusay wal usuka tabo. Usha korjay ninka waxaa walii dhinacjay ka dhow. Haddii isfahmi waayo haddana korjay ka dhow. Una fahmi waayni haraaga walaalihintiin waay lahayni jagooyinka dhan isqaadateen wax walba suubsateen dhaqaalihii oo Shabeellaha Hoose oo Digil lahay dhan maaska suubiseen dhiiqada luqaaqayno meel aan maraana male. Baydhabo iska dhisateen. Gobolka runba haddiisan ata gobolka Baraawo maaska dhisteen. Maaska suubiseen in sheeg hal jidta maksuubin hal MCH malka suubin. Isinba awal dhibaatoysanayseen tuugsada jirteen hadda waas weelaasana nin meel gaartayna ahlan wasahlan.
Oo Doy Shabeelle state Doy Shabeelle iyo inta infidhiina geega mayna ku taladaane aayatiinkaano dantaano iyo sidii Doy Shabeelle horumar unu indaarsii lahayd lankii ku nahan lahay iyo lankii jeeraadi lahay usi intaan hamiin Doy Shabeelle ina maalin Doy Shabeelle ina calanka Doy Shabeelle taageertan heer dhiyaalkaankaa ka surdaan wal kala una nin dhibin Ilaahay abuurdi ma jiro. Sababta e haddii Digil iyo Mirifle la dhahayi geega Miriflena goonuwa Digilna goonuwa lanka indhoole walaa aragee lanka sanka kiyaalana walaa uriye dhagaananka kiyaalana walaa dhaagaya lan kastaba wali aadis wal inka sheegti sidii wal inka sheegti een qaadade una geega may muhiimadaana ee inaad Doy Shabeelle state oo Doy Shabeelle hamiinka digriina maalinka digriina korna qaadna haddii Ilaahay dhaho indhimadaane soon jeedaane indhafaraane sidii horeba una soonka saarni Digil iyo Mirifle soonka saarni iyo Doy Shabeelle soon saaraan haddii Ilaahay dhaho Doy Shabeelle dhaho wal nin diidi karo Ilaahay abuuradana ma jiro. Dadka maku liidino maku handha yarno handha yaraa min hayto dad la'aana min hayto. May ballan qaadaanee reer Doy Shabeelle inaad meel kasta isin roogtaan statekan taageertaan gacmo isqabsataan Digil meel kasta isu roogo Doy Shabeellena taageero.
Cabdixakiin Xasan.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxa ay ka qayb galeen dhaarinta xeer ilaaliyaal cusub. Sida faahfaahinta warkan inooga dhamaystiraya Mustafa Cali Cadow.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa ka qayb galay dhaarinta xeer ilaaliyaal cusub oo ku biiraya xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Waxaa sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee ka qayb gala ka mid ah gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Salax Dabaan iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale ayaana ka qayb galay. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee ka qayb galay ayaana waxay xeer ilaaliyaasha ku biiraya xafiiska ay ugu baaqeen in ay doorkooda ay qaataan, sidoo kalena ay noqdaan kuwo shaqooyinka qabanaya si cadaalad leh oo hufan u qabtaan. Shaqooyinkan ayayna sidoo kale ay sheegeen inay muhiim ay tahay had iyo jeer in ay si cadaalad ay u gutaan, maadaama sanadihii ugu dambeeyey ee caqabado kala duwan ay la kulmayeen shacabka Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale ay ku booriyeen in ay iyagu ay yihiin kuwa markaasi had iyo jeer ka shaqeynaya sidii ay cadaaladdan ay u dhaqangelin lahayd.
Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen daawadayaal. Qodobka ugu door karoon ee Hiiraan Weyn idin haysa ayaa waxa uu noqonayaa Tigreega ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay qeyb ka tahay dagaalka sokeeye ee ka socda Suudaan. Maamulka Tigreega ee ka arrimiya waqooyi dalka Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay qeyb ka yihiin dagaalka sokeeye ee ka socda dalka Suudaan, kaa oo u dhexeeya ciidamada militariga ciidanka kale ee gurmadka degdega ah. Taliska ciidamada RSF ee dagaalka kula jira militariga Suudaan ayaa ku eedeeyay ciidamada Tigreega in ay qeyb ka yihiin dagaalka ayna garab siinayaan ciidamada militariga.
War ka soo baxay maamulka Tigreega ayaa lagu beeniyey eedani ugu timid ciidamada RSF, waxayna sheegeen in ciidamadu daacad u ah TPLF-ta inaysan wax shaqo ay ku lahayn dagaalka ka socda dalka Suudaan. Maamulka Tigreega ayaa sheegay inay qorsheynayaan sidii ay guryahoodii ugu soo celin lahaayeen boqolaal kun oo kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega, kuwaasi oo gudaha Suudaan ugu qaxay xilligii dagaalku ka socda gobolka Tigreega. Warkii caalamka aad ka daawanayseen daawadayaal Hiiraanweyn waa nag intaa idilkiina, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.